Soo celina mar walbaale yaan ilmaha la dilin. Dilka ilmahana wax sahlan ma aha, waa waxa oo cuquubo dambe keenay, mid aakhire iyo mid adduunba. Maxaa yeelay ilmihii dembiga ma hilmaamayaan, adembu laa yunsa. Waxaa meel bay ugu qoran yihiin. Adiga waxaa laga yaabaa inaad leedahay ugu dadaal oo wax ku tar, laakiin si Imaam Shaafici u dhahaa, uu dhihi jiray, waxaa la dhahaa biriga waxaa ka mid ah waxa keena caaqnimo iyo dhibaato. Marka sidaa daraaddeed waa kusoo kornay, waa kusoo caanamaalnay, laakiin waxay ahayd arrin naga fogaada ay tahay. Macallinkan wuxuu leeyahay, waxaad leedahay ilmaha yaan la dilin, laakiin ilmaha ma aamusayaan xilliga waxbarashada. Saa horeba u nidhi, ilmaha ma aamusaan, shiikh, ilmaha ma aamusaan. Waxaan u baahannahay macallimu sibyaan, macallinka ilmaha. Laakiin waxay ii muuqataa adiga waxaa tahay macallin kibaar, macallinka dadka waaweyn. Haddaa macallinka ilmaha tahay, ilmaha ma aamusaan. Ilmaha way gaajo badan yihiin, ilmaha way hadal badan yihiin, ilmaha way hurdo badan yihiin, ilmaha way daal badan yihiin. Ilmo waa ilmo. Hooyo iyo aabbo iyo macallin waxaa laydinka rabaa inaad ogolaataan ilmanimo. Ilmaha anagoo waagan yaryarayn ul baa lagu aamusin jiray. Ushiina waa midda keentay maanta in 90% diinta ay ka cararaan. Macallinkan bahal u yaqaanaan, waana laku cabsiin jiray, ilaa haddan waa lagu cabsiiyaa. Macallinkan kuu sheegayaa, dugsigaa lagu geenayaa, aniga waa laysoo garaacay, adiga waa loo garaaci doonaa. Ilmihii saas ah dugsiga la geeyaa. Arrinta arrin fiican maaha. Ilmaha dadka inay aamusaan sharci degso, sharcigaasna ha ahaado sharci wax ku helayaan waxna ku weynayaan. Ilmaha agekoodu ha gaaro attamyiis, inay majuur noqdaan, ilmihii ay gaaraan xilli ay wax kala garanayaan, 7 jir iyo wix ka weyn. Saa og tahay, xataa salaada lama faro, soo ma ogidin? 7 jir ka hor ma 7 sano gaaraan salaada u sheegnaa, sida diintu fartay, Nabi sal slam uu faray. 10 jirna ciqaabaa bilaabmaysa. Ciqaabtaasi Yurub iyo North America dil maahan, yaa mobeelaa ka qaadaysaa, TV-ga u diidaysaa, sariirta hore u diraysaa, haddii aan la kuran yahay football ma ciyaarayo, waxyaalaha ciqaabtaa u samaynaysaa. Maxaa yeelay wax jira wax la dhaho almaslaxa iyo almafsada, dhibaatada ka imaanaysan fiirinaynaa. Sidaa daraaddeed sharcigu wuxuu waddanka ku nooshaa ogol yahay samaynaysaa. Ilmaha ciqaabta loo ogol yahay ku samee, waana ciqaabtada ugu daran baba kaa mobeelka ka qaado oo tiraa shalay ma aad dukani, waa la ii sheegay, haa iska jir, balaayaa ku dhacaysa, saasuu dhahaya, waa meel dambe indhaha saari mayo. Sidaa daraaddeed macalin saa horeba u yidhi dugsiga uu sharci leeyahay, ilmuhu waa inay sharcigaas ka baqaan, ayna xushmeeyaan. Inaad gaartid ilmaha dhankooda dhegaystaan horta badana ma dhacdo. Macallinka aaminsan ilmaha dhan hama wada aamusaan waa macallin ku fakeraya wax caadiga waxaan ahayn. Ilmuhu hadday ilma yihiin ma kooda dhegeysanayaan, wax aa wada sheegtana kulli ma wada maqlayaan. Sidaa daraaddeed maxaan dhahnaa? Waa lagu soo celshaa, ku celi, haddana ku celi, haddana ku celi, su'aala weydii. Ha kaa arkaysa inuu meel fiirinayay, kii faraha xogahayay, kii mid la hadlayay, su-aasha ugu soo celiya, ma fahamtay? Ha, maxaa idhi? Ku soo celi, ugu celi. Markaas waa waxaas waxaa keenay ilmaha in wax loogu celsho oo kii maqlana uu marnaad ka faa'iido, kii aan maqlinna awalna hadda uu ka faa'iidaysto. Laakiin hal mar baa sheegay, anaa shalan sheegay. Xataa dadka waaweyn saas waxma bartaan waxbana. Waxbarashadan ka fahansannaha dariiq kaleeto waa inaan dariiq waxbarashada aan marno. Sidoo kaleeto wixii aad sheegtay in kulli la wada hadday xataa maqleen in la weeleeyo, la xifdiyo hal mar ma dhacdo. Waa lagu soo ceshaa, baraha lagu soo ceshaa, saa dambaa lagu soo ceshaa. Waxaan dhahnaa shalan kuu sheegay ma shaqayso, shalan kuu sheegay ma shaqayso. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa in macallinku u noqdo macallin sibyaan, macallinka ilmaha. Macallinka dadka waaweyn waa ka duwan yahay asagu, waxay ku dadaalayaan, waxbay qoranayaan, way ku dhegeysanayaan, ayaa iskeeneen. Laakiin ilmaha wuu daalan yahay, wuu hurdo badan yahay, ma ku dhegeysanaya badanaaba, suu kuu maqlaay badana ma sahlana. Waxaa laga yaabaa inuu cayaar iskaga maqnaado, inuu ka fakarayay game iyo xoogaa TV iyo cayaar midkaan saaxiibka mala hadasha iyo indhahay kaga hadlaan mararka qaarka indhaha. Marka adigu maqale hadlaysay, mid buu indhaha kala hadlay. Si marka aad u ogaatid hadday dhacdo inaad aragtid